Xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland ayaa saaka ka qabsoomtay taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, taliyayaasha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka warramay wixii u qabsoomay sanadkaasi ciidanka booliska. Iyagoo arrimahani ka warramaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Madaxweyne, maanta oo ay tahay sanad guuradii 28aad ee aasaaska ciidanka booliska oo halkan maanta aynu ugu dabaaldegayno, anigoo aan doonaya hadalka inaan soo ururiyo, ciidanka boolisku sidiisaba isagoo waajibaado badan leh oo aan halkan lagu soo koobi karin shaqooyinka uu qabto, waxaan doonayaa inaan qodobo yaryar oo halkan labadii sannadood ee u dambeeyey ama sanadkan 2021 la qabtay inaan wax ka taataabto. Markii koowaad, madaxweyne, bini aadmigu sidiisaba markuu doonayo inuu wax qabto waxaa wanaagsan inuu qorshe sameeyo iyo plan. Sanadkii 2020gii baanu samaynay qorshe 5 years plan, strategic plan ah, oo aanu doonayno shanta sannadood ee 2021ka ilaa 2025ka aanu raacno, oo aanu waxa ciidanka boolisku qabanaya aanu ku caddayno, kaasoo aanu strategic reform ku magacownay. Toddoba tiir oo waaweyn buu ka koobnaa. Qodobka koowaad oo ah kor u qaadista kalsoonida bulshada iyo is-aaminaadda ciidanka booliiska, abuurista xoog ciidan iyo dadkii ku habboonaa in la helo oo la dhiso, xoojinta wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo hay'adaha kale dowladda. Afar, in shaqo kasta oo ciidanka boolisku fulinayo mid dhow iyo mid dheerba lagu saleeyo qorshe. Shan, lix, horumarinta daryeelka caafimaadka ciidanka booliska. Toddoba, adkeynta iyo kor u qaadista waajibaad gudashada ciidanka.
Waxaynu la soconnaa markaa aynu adduunyada kala mid nahay, meel kasta oo la joogo oo nidaam dowladeed uu ka dhisan yahay, lagama maarmaan waxa ah in ay jirto ciidamada booliska iyo noocyada ciidamada kale ee qarankaba oo ka shaqeeya xasilinta, hirgelinta sharciyada iyo nidaamka maamul ee dowladeed ee dalkaa lagu maamulayo. Waxaynu ognahay ciidankeena booliisku meel dheerna inuu ka soo dhaqaaqay, maantana warbixintiina inaa maqlayseen. Waxaynu doonaynaa markaa, haddii aynu doonayno nidaamyadeenna amnigu inay aada iyo aada u hagaagaan, lagama maarmaan waxa ah bulshada qaranka, maamulada kale ee dowladeed inay intuba la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo bogaadiyey sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaad ogsoon tihiin bileysku meel kasta uu joogo inay shaqadiisu ay isku wada mid tahay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaaniintii halkan ka soo jeedinayay ruwaadaha iyo heesaha. Runtii iyagaa inoo dhameeyey bileysku wax kasta uu qabto, meel kastuu joogo waa isku mid wey. Runtii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkaba Itoobiya markaad fiiriso iyo Jamhuuriyadda Somaliland, intii deegaankanaga isbedelku saddexdii sana isbedelku ka jiray, runtii wada shaqeyn aada u fiican baan leenahay. Waxaan ilaalinay xuduudda dheer aan wada leenahay, waxaan ilaalinay badqabka dadka iyo maalkoodaba. Runtii wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa jarnaalka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Dabagale. Runtii aad baan isaga lagu mahad celinayaa. Runtii wanaaggan iyo nabadgelyo aan haysano Ilaahay noogu sii wado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shaqadan hadda aan wada hayno inaan si fiican u sii xoojino. Waad ogsoontihiin hadda ka hor ma jirin inaan halka intaan nimaadno inaan wada shaqayn fiican yeelano, hadda ka hor ma jirin, laakiin hadda wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu noogu sii wado.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu ka warramay xasilooni darooyinka ka jira Geeska Afrika. Isagoo ka warramaya arrimahana waxauu yidhi:
Innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha.
Dhinaca cimilada siday u saamaysay Geeska Afrika, cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqono nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, telefishka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.